Bismillaah, iminkana waxaynu dhagax dhigaynaa saldhiggii.
Bismillah.
Allahu akbar, Ilaahu naga aqbalo, nagu asto.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere, uu wehelinayo meeyar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ayaa dhagax dhigay saldhig boolis oo ay yeelanayso xaafadda Cawadhalad ee degmada 26-ka Juun. Saldhiggani ayaa waxaa isticmaali doona dadka degan 150-ka roggiisa dambe ilaa iyo waddada 200, waana xaafad si weyn saldhiggani ugu baahnayd, maadaama saldhigga ugu dhow uu ku yaalay Daarasalaam. Halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, waxaanu ka warramay faa'iidada uu saldhiggani leeyahay.
Marka koowaad, Allaha boqorkaa waa mahad leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose ee uu hogaaminayo hadda igala joogo maayir xigeenka caasimadda, oo runtii aanu aad iyo aad iyo aad isula fahanay baahida loo qabo in halkan aynu ka helno saldhig. Runtii aad uga shaqeeyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa muwaadiniinta reer Cumar Xaashi ee gartay inay beertoodan ka bixiyaan danta guud ee saldhig. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Annagoo ka duulaynaa istaraatiijiyaddii madaxweynaha ee ahayd in la tayeeyo ciidamada, runtii ciidanka biliisku tayeyntiisii annagoo ku dhex jira, waxaanu garannay halkanu inay noqoto saldhig baahi weyn oo u qabto degaankanu, oo degaankan saldhig waxa ugu dhow iminka saldhiggii Daloodho ayaa halkan ugu dhow. Waqooyina magaaladii way u dhaaftay in badan, oo maxay ahayday wadadii 200 ahayd oo halbowla inoo ah ayaa maxay ahayday halkan inaga saaran, oo ummad fara badani marto, oo gaadiidkii maxay ahayday isticmaalaya waddada Berbera Corridor uu maro, oo runtii looga qabo baahi weyn inay halkan noqoto saldhig. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu si dhaqsaa inoogu dhammaan doono. Sida uu sheegay maayir xigeenku, waxaanu ka kooban yahay 60 mitir oo dherer ah iyo 20 mitir oo ballaca. Runtii wuu ka weynaa intan oo ilaa 40 mitir buu ballacu noqonayey, laakiin laagtaa weyn baa xagga dambe ka martay oo maxay ahayday goosatay intii kale. 20-kaa mitir iyo 60-kaa mitir baynu dhisi doonaa insha Allah. Ballanqaadka ay ballan qaadeen dowladda hoose fulinaysa mashruucan, contributionka lacagta dhismaha waanu isugu tegaynaa insha Allah, waanu iskaashanaynaa oo maxay ahayde waanu isugu tegaynaa, laakiin dhismahaan waxaa fulin doonta dowladda hoose haddii Allah awoodda le ogolaado. Waxay ballan qaadeen inay ku dhammayn doonaan muddo 2 bilood gudahooda. Marka ay dhammaato, annaguna waxaanu u soo diyaarin doonaa ciidankii ka howlgelayey iyo taliyihii ka howlgelayey iyo sidii loogu adeegi lahaa ummadda reer Somaliland ee Hargeysa ee caasimadda, gaar ahaan xaafaddan 26-ka Juun ee saldhigu ku yaallo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynayaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha booliiska, waayo waxaynu dareensannahay oon maanta jaaniskan uga faa'iidaysanaya, ummadina ma hormarto haddii aanay hormarinin booliiskeeda. Booliisku waa resource, waa miciinsiga u dambeeya ummadda cuskato weeye. Qof kastoo dhib ku dhaca wuxuu tegayaa biliiska, biliisku u dacwoonayaa, biliiskuna waynu deg deg uga jawaabaa baahida ummadda. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay inay israacaan bulshadeenna oo aad u dhisaysa dhulkii, oo u aragteen Hargeysa isbeddel badan baa ka muuqda. Isbeddelkaa badan ee ka muuqda infrastructureka waa inay raacaan saldhigyada biliiskuna, waa inay raacaan oo ay ka qayb qaataan quruxda magaalada, oo ay ka qayb qaataan adeegga ummadda. Sidaa darteed aad iyo aad.
Intaas kadib mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar ayaa isaguna ka hadlay, waxaanu yidhi:
Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha lixaad 2025, waxaynu goobjoog u nahay inaynu dhagax dhigno saldhig weyn oo laga dhisayo degmada 26-ka Juun, saldhiggaasoo degmada iyo dadweynaha ku dhaqanba baahi weyn ay u qabeen. Saldhiggaas waa saldhig ay iska kaashadeen ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo Genaraal Cabdidheere halkan uu ku sugan yahay, iyo dowladda hoose Hargeysa iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jananka siduu hawshaa deg dega ah inoogala qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa beertan aynu ku sugan nahay reer Cumar Xaashi ee dhulka lahaa ee danta guud muddadaa dheer ilaaliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhulkaasoo ku calaamadsanaa saldhig, annaguna aan ugu tala galnay oo lagu ilaaliyey dhulkaasi inuu saldhig uu noqdo. Maantana Eebbe qadaray oo Ilaahay noo qadaray inaynu saldhiggii dhagax dhigno, waa mahad Ilaahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa jananka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ay ka go'an tahay inuu ciidanka tayeeyo oo saldhigyo ku filanna loo dhiso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta ayaynu dhagax dhigaynaa, Ilahay idamkii isla berriba waa inoo bilaabmaysaa shaqadu, shaqo toosaa inoo bilaabmaysaa. Cabirka la dhigayaa waxa weeyaan waa 60 mitir oo dherer ah iyo 20 mitiroo muxuu ahaa ballaca. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waa saldhig weyn.
Waa saldhig jiidda waqooyi oo dhan ay u baahnayd, waddada 200 iyo eriyadaasina aad bay ugu baahnayd. Saldhiggani maaha saldhig keliya, wuxuu yeelan doonaa qaybihii kale ee sidaanu jananka isku ognahay, qaybtii traafikada, qaybtii booliska iyo qaybihii kale ciidamada booliska ay ka koobnaayeen oo dhan ayay ka koobnaan doonaa, insha Allah billahi kariim. Markuu inoo dhammaystirnaba ayaynu xadhigga si wada jira uga wada jari doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Tan iyo intii uu xilka la wareegay taliyaha cusub ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere, ayaa waxa uu sameeyey dadaallo fara badan, isagoo horumar ku sameeyey dhinaca booliska, islamarkaana dib u habeen ku sameeyey qaar ka mida saldhigyada magaalada Hargeysa, qaarkoodna dhisay, kuwaasoo aan hortay cidi waxba ka qabanin. Waxaanu taliyuhu sidoo kale ku tallaabsaday dadaallo fara badan oo ku horumarinayo dhinaca aqoonta bilayska. Waxaanu sidoo kale dhisay islamarkaana xadhigga ka jaray uu dhagax dhignay saldhigyo fara badan iyo rugo booliis oo aan hore u jirin, taasoo uu ku xoojinayo amniga caasimadaha, amniga gobollada dalka iyo sidoo kale degmooyinka. Waxaanu kor u qaaday feejignaanta ciidamada booliska iyo tayeyntooda. Sareeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan waa taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka go'an istiraatiijiyad ah sidii booliska Somaliland ula jaanqaadi lahaa booliska caalamka dunida, haddii ay noqoto dhinaca aqoonta, horumarka iyo sidoo kale istiraatiijiyadda, isagoo dejiyey qorshayaal horumarineed oo la doonayo in kor loogu qaado aqoonta, tayada iyo sidoo kale kartida ciidamada booliska oo haatan maraya meelihii ugu fiicnaa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.